Bismi illaahi raxmaani raxiim. Taariikhda qisaska aan ku arkay ee aan la yaabay waxaa ka mid ah, waxaa jiray waqtiyadii dowladda islaamku ay bilowga ahayd iyo markii ay soo baxdayba, ilaa dee waqtigii dowladda Umowiyiintu ay imanaysay, afar nin oo asxaabtii rasuulka ka mid ah ridwaanullahi calayhim ayaa la yidhi waxay ahaayeen afarta duhaatul carab lagu magacaabi jiray, yacni indheer garadka ugu indheer garadsan lagu tilmaami jiray. Afartaa nin waxay kala ahaayeen Mucaawiya binu Abi Sufyaan, Camar binu Caas, Mugiira binu Shucba iyo Ziyaad binu Abiih. Dabcan laba, Mucaawiye iyo Camar binu Caas Quraysh bay ahaayeen. Ziyaad binu Abiihi dabcan aabihii lama yaqaano, dee abiihi baaba la yidhi, Qurayshna waa lagu sheegaa, reer Thaqiifna waa lagu sheegaa. Mugiira binu Shucbana reer Thaqiif buu ahaa, qolooyinkaasuu ahaa. Afartan nin nin waliba markaa takhasusaad kala duwan ayay lahaayeen, yani waxyaabaha ay xaliyaan. In mashaakilaadka siduu xaliyo khatar ku ahaa, in siyaasaadka markaa jira iyo murug waxyaabaha murugsan iyo howlaha sida loo kala furfuru yaqaanay, in dagaalada iyo hoggaanka iyo cadowgiisa siduu u kala waxayn kara iyo siduu ula dhaqmi karo xariif ku ahaa. Marka sheekadeena waa qiso dhex martay Mugiira bin Shucba iyo wiil dhalinyaro ah waqtiyo uu Ciraaq isagu markaa amiirka ahaa, aan u malaynaya waqtiyadii Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu inay ahayd. Marka waxaa lagu yidhi, war wadigaa dee Mugiirow, ninkaa indheer garad dhaafay ah ee aqoonta badan, waxyaabo fara badan u leh, Carabna ay kugu soo hirato maaragtay, ama muslimiinta guud ahaan bay kugu soo hirtaan, garashada ay kugu soo hirtaane, weligaa cidi makaa gar heshay oo makaa guulaysataa la yidhi. Markaasuu yidhi, niyahow waxaan garanayaa wiil yaroo reer Bani Xaarisa ayaa igaga guulaystay buu yidhi arrin waa. Arrintu say u dhacday baa lagu yidhi. Waxay u dhacday buu yidhi, gabadh qurux badan oo reer Bani Tamiimaan arkay buu yidhi. Aad baa gabadhii ii cajab gelisay. Gabadhii inaan doontoon reerkoodii ka doontaan damcay. Gabadhii baan dee arrinteeda soo hadal qaadanayo, gabadhaasaan arkay inaan guursadaan rabaa baan idhi. Ninkaasaa igu yidhi buuhi, dhalinyarta reer Bani Xaarisa, yaa amiir, iska daa gabadhaas, ha guursanin, kuma anfacaysa adiga. Oo maxaa dhacay ii anfici weydaa ku yidhi buuri. Waxayna kuu anfacaynin, gabadha waxaan arkay nin dhunkanayaan arkay buu yidhi. Qof caraba oo weliba muslina oo lagu yidhi gabadhuu doonayay nin dhunkanayaan arkay, dee say arrintu noqonayso qof waliba iska garanaya. Dabeecadaha dadka dee bariga lagu yaqaanana waxaa ka mid ah inay maaragtay aad uga qiiroodaan dadka xigaalkooda iyo cidday wax ka rabaan, inay hadday cidi usoo dhawaato ay aad way qiiro kulul yihiin ama way hinaaso kulul yihiin, aan idhaan masayr kulul yihiin. Marka gabadhii waan iska daayay wuhi, faraanka qaaday. Dhowr sanaa kasoo wareegtay, gabadhii quruxda badnayd ee kayarisaa igu yidhi un baan arkay buu yidhi, isagii oo muddo kadib qaba, sanada kadib qaba. Horyaa hebel, maxaa dhacay oo aad gabadhii aad waagii sidaa igu tidhi aad u guursatay? Dee waxaan ku yidhi nin baa dhunkanayay, ninka miyaad isii weydiisay buu yidhi, mise waan kuu fasiray ninku yuu ahaa dhunkaday? Aabaheed buu ahaa buu yidhi ninka dhunkaday. Dee gabadhana aabaheed iyo walaalkeedii waa dhunkan karaan. Marka wiilkaasaa jira buu yidhi wax iga gar helay oo maaragtay iga talo aan u socday oo aan dee samaynayay, maaragtay igara mariyey ninkaasaa jira buu yidhi intii ay arrimo igu soo dhacayeen. Marka kolley qisaskaas oo kutubta taariikhda waaweyn ee maraajicda muslimiinta ku qoran, ciddii akhridaay dee iyada lafteedu ama taqaanaay kolley inay la yaabtay sideedoo kale laga yaabaa, ama ay kuba qosashayba, yani wiilka yar xariifnimada uu sameeyey ninka amiirka dhan u ahaa, sida gabadha maaragtay uu u yar gara mariyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.